السابع والأربعون. الحديث السابع والأربعون, xadiidka 47aad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga warinayaa, ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yidhaaho oo uu ku qowlo samica Allahu liman xamida, hadduu imaamka yidhaaho, faquuluu, idinkuna dhaha ma'muumiin haddaad tihiin, allaahuma rabbanaa laka alxamdu dhaho. Rasuulka wuxuu yidhi buu yidhi Abi Hurayra, Abu Hurayra, imaamka hadduu yidhaaho samica Allahu liman xamida, idinkuna dhaha allaahuma rabbanaa laka alxamd. Riwaayadaha qaar allaahuma rabbanaa walaka alxamd, walaka alxamd, waa isu macdhow yihiin. Qaala wuxuu yihi rasuulka: idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yidhaahdo samica Allahu, ay taqabal Allahu waa loo jeedaa, Ilaahay wuu aqbalayaa. Maqlid ee mujarada looma jeedo. Ilaahay wuxuusan maqlaynin ma jiraba, wax walba uu maqlaa Ilaahay. Marka tani keligeed Ilaahay ma maqlee, waxa iyada lagu khasisahay waxaa weeye waa aqbalahayaa, Ilaahay wuu ka aqbalahayaa wey, wuu aqbalahayaa liman qofkii xamidahu, asaga ku xamdiyo, Ilaahay u mahad celiyo, Ilaahay wuu ka aqbalahayaa. Hadduu imaamka sidaa yidhaahdo, faquuluu, idinkana dhahaa gadaashii, allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, laka adiga ayaa iskale, alxamdu mahad adiga iskale dhaw dhaw waka sidaa dhaha weeyaan. Riwaayadaha qaar waxyaabo kale ku dardarahayaan, mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu way kusii darahayaan. Riwaayadani way ka go'an tahay, arrin way ka go'an tahay. Xadiidkani marka waxay u daliishadeen Maalikiyada iyo Xanafiyada, waxay u daliishadeen imaamka inuusan dhehaynin rabbanaa laka alxamdudaas. Ilen idinka ma'muumiinta dhaha allaahuma rabbanaa laka alxamdu dhaha layli mogta, imaamka ma dhahaya dhaantaas. Maxaa yeele ma'muumiinta lagu khasisay dhahda, ma'muumiinta ayay khaas ku tahay bay leeyihiin. Waxay kale u daliishadeen ma'muumka asaguna inuusan dhehaynin samica Allahu liman xamida hore, ma'muum ma dhahaya yidhahdeen. Maxaa yeele imaamka hadduu yidhaahdo samica Allahu liman xamidahu, imaamka hadduu yidhahdaa leeli mogta, idinka marka waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa ka bilaaba un allaahuma waka rabbanaa laka alxamdu ka bilaabay. Ka labadaasba xadiidkan laftiisay u daliishadeen weeye de. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay imaam iyo ma'muumba samica Allahu liman xamidahu way dhahayaan, rabbanaa walaka alxamdu inta ka dambaysana imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridka iyo kan jamcada ku jira kulli way dhahayaan. Waka waxa la kala reebahaya ma jirta weeye. Nabigana way soo aroortay inuu yidhi samica Allahu liman xamida, intuu yidhi rabbanaa walaka alxamdu uu raaciya isagoo imaama, way soo aroortay. Marka wax la kala reebaya male, munfarid iyo jamaaca ninkii ku jira, imaam iyo ma'muum. Madhabka Shaaficiyada waxaa weeye samica Allahuna way ka bilaabahayan, rabbanaa walaka alxamduna way dhahayaan, wax la kala reebayaba male weeye. Ka socona insha Allah. Fainahu, nabigu wuxuu yidhi, man qofkii, fainahu shaniya, damiiru shani baa la yidhahdaa, fainahu shaniye, ina alamra washana man qofkii waafaqa uu waafaqo qowluhu qowlkiisa qowla almalaa'ika, malaa'igta qowlkeeda ninkii qowlkiisa uu waafaqo, oo markii muxuu ahaaye malaa'igtu ayadaa dhihi rabbanaa walaka alxamdu, ayadaa dhihi malaa'igtu. Markay malaa'igtu sidaa dhihi, ninkii qowlkiisa intuu waafaqo asaguna allaahuma rabbanaa walaka alxamdu dhaho, isla markay malaa'igta dhihi asna dhaho, waka gufira waa loo dhaafaya lahu asaga Maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa waa loo dhaafay nabiga alai salatu wasalaam. Aamiintuna way soo arortay sidaa oo kaleeto. Waka aamiin dhaha la yidhi, markuu imaamka aamiin dhahaya idinkuna aamiinta dhaha. Marka ninkii asaga waxaa weeyaan aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igta ay kulanto, waka asna waxaa la dembigiisa waxa waa la dhaafayaa. Marka malaa'igta aamiinteeda imaamkay aamiin la dhihi ayado. Haddaad dhihi lahayd malaa'igta goormay aamiin dhihi, marka imaamka waladaalliin uu yidhaahdo, adiga ha isboobsiinin, xoogaa dib isu dhig. Imaamka asaga aamiin dhihi doona. Markuu aamiin uu imaamka leeyahay, malaa'igtana markaasay aamiin leedahay, imaamkay sugaysaa iyado. Marka adigana imaamka iyo malaa'igta isma khilaafaane, adiga ha khilaafin, raac. Marka haddii laakiin markuu imaamku waladaa uu leeyahay, daa hataa laanka soon gaarin yaad maqlaysaa aamiin afarta jiha ka dhawaaqay. Ogow markaasi imaamkana waad ka hormartay, malaa'igtana waad ka hormartay, keligaa way markaas lama rabo tan ayada. Waka haamin waa waxaa way aamiin waa hamze wey, aamiin haamin ma waa runtii aamiin wey, aamiin way ma ogi haamin ma wakaadhe. Marka odayaashu way ku duceyn jireen aamiinteeni aamiinta malaa'igta la kulmiyo. Marka halkaasay ka socotaa. Dee haddaad rabto malaa'igta iyo aamiintaad inay kulmaan, imaamka sug, malaa'igta imaamkay la soconaysaa. Haddaad imaamka sugi weydo, aamiintaadii tan malaa'igta ma kulmin, sidaa ogow, waad ka soconaysaa weeyaan. Alxadiidu athaamin walarbacuun, xadiidka muxuu ahaay 48aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre ayaa waxaa laga warinayaa, ana annaasa, dadkii, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, hal naraa, miyaanu arkaynaa, rabbanaa, rabbiga annaga ma arkaynaa baa yidhahda, yowma alqiyaama, qiyaamada markii la gaaro annaga rabbiga annaga ma arkaynaa? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi, u fiirsa jawaabtiisa: hal tumaaruuna, miyaad ka shakinaysaan, filqamari, dayaxa, dayaxaasoo leylata albadri, 14aadka joogo, habeenka 14aad joogo, laysa aan ahayn, duunahu, sokadiisana, saxaabun, daruur aan ahayn, dayaxa iyo adiga dhexdiinnana wax saxaab oo daruur ah aan kaa qarinaynin, aragtidiisa ma ka shakinaysaan buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, kama shakinayno yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yihi nebiga: fahal tumaaruuna, ma ka shakinaysaan, fi shamsi, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda ma ka shakinaysaan, shamsadaasoo laysa duunaha, ayada sokadeeda aan ahayn, saxaabun, wax daruur ah? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, kama shakinayn rasuulka Ilaahayow. Qaala, nebiga wuxuu yidhi: fa innakum, idinka, tarawnahu, rabbigiina waad arkaysaan, kadalika, sidaasaad u arkaysaa. So daliil cad sooma nasa. Marka xadiidku ma saxiix baa iyo ma xasan baa iyo maya lisma weydiinayo. Bukhaari baa xadiidka soo saaray, xadiid waa saxiix meesha ugu dambeysay. Waka Nabiyullaahi Maxamed jawaabtiisa waad arkaysaa wey. Waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahayow, rabbiga annaga ma arkaynaa qiyaamaha haddaan nahay mu'miniinta oo Ilaahay janno noo qadar, ahlu janno aan noqonno, ma arkaynaa weeyaan. Waka nebigu wuxuu yidhi: miyaad ku shakinaysaan qamarka, dayaxa aragtidiisa? Waka hal tumaaruuna fi lqamari, bimacnaa fii ru'yati alqamari, qamarka aragtidiisa ma shakinaysaan? Leylata albadri weliba ma aha markay bilowga tahay iyo markay sii dhammaanaysa midna ma aha. Habeenka leylatulbadriga loo yaqaano waa habeenka 14aadka waay. Ma ka shakinaysaan bil bannaanka taallo, wax daruur ah kaa celinayo, kaa xijaabi aan lahayn? Waka maya bay yidhaahdeen. Haddana wuxuu yidhi, kaba sii darane, qoraxdii baaba ka sii weyne, qoraxda aragtideeda ma ka shakinaysaan oon saxaab ka sokaynin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa. Fa innakum tarawna, waad arkaysaan, hu, Ilaahay waad arkaysaan, kadalika, sidaas aad u arkaysaan dayaxa iyo shamsada ayaad u arkaysaan Ilaahay. Aayadda Qur-aankana dee way ku caddaysay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waka wujuuhda Mu'miniinta waxaa weeye way iftiimahayaan, naadira, way nuurahayaan, waxay fiirinaysaa ilaa rabbihaa naadira, waka rabbigeeday fiirinaysaa weeyaan. Waka saacaddii saacadday Ilaahay ayagu doonaan bay Ilaahay min gayri tashbiihin ayay Ilaahay arkayaan subxaanahu wa tacaala wey, walaa ixaadatin, ayagoona koobaynin ayay Ilaahay arkahayaan. Qola Shiica la yidhaahdo ayaa arrintaasi yaa diidan, ayaa diidan weeyaan. Marka dee wax khayr lama wey wixii naska Qur'aanka iyo naska xadiidka oo saxiixa isku raaceen, waka ismaba khilaafaane, labadaasi labaduba ay caddeeyeen, qofka diidan dee qof khayr lama kaas, qof khayr lama aha weeyaan. Haddaad aragto qof diidahay waxaas, qoladaas shiicadaas salka ku hayaa oo seed dhehaysaan baa laleeyahay ilaa rabbihaa naadira. Naadiraas waxaa loo jeedaa raxmad baa loo jeedaa, wax kale sheegahayaan weeyaan. Waka naadira raxmad maaha, waka rabbigeeda ayay wujuuhdaasi dhowraysaa, fiirinaysaa baa laleeyahay. Marka rabbigeeda xaggaasay naxariis ka rajaynaysaa, Ilaahay baa u naxariisanay, waxaasay ku awlayaan. Waxaas wax jira maaha, wax jira ma weeyaan. Waagii hore haddii annagu Shiica maanan aqoonin, namana soo gaarin, laakiin hadda waxaa weeye waddanka ku jirtaa. Soomaalina way soo gashay, Kenyana xadba male hadda Kenya say ugu jirto. Xeebahaas waa u darnaadeen ilaa Nairobi iyo xadba male hadda, si xun ba ugu jirtaa waddanka, hanti badan bayna ku leeyihiin. Dhalinyarta fara kulul bay ku haysaa. Wakaadha waanu ka soconaynaa. Marka rasuulka wuxuu yidhi, xadiidku waa xadiid dheer ee wuu sii socdaa. Yuxsharu nnaasu, nabiga wuxuu yidhi dadka waa lasoo kulminayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda dadka waa lasoo kulminayaa. Fayaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay markii maxsharka wakaa dadka laysugu keeno, man qofkii kaana ahaaday yacbudu mid caabudaya shay-an shay mid caabudaya ninkii ahaaday, falyatabichu, shayga ha raacu le Ilaahay. Marka nin walbaba wuxuu caabudahayay ha raaco, ha raaco maanta haddaba kac. Waka fa minhum min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah weeyaan yatabicu raacahaya ashamsa, qoraxdii raacahaya weeyaan. Maxaa yeelay qoraxday caabudi jireen, dad qoraxda caabuda ayaa dunida nala jooga maanta oo Ilaahay ay caabudahayaanba qoraxda hadday soo baxdo, marka ilaahooda soo baxay, markay dhacdana ilaahooda hadda wuu dhacay, haddana way sugayaan. Marka intay maqan tahay ilaah la-aan miya? Waka saasay ka wadaan. Marka ayaga intay maqan tahayba dee ilaaha ma hayaan, gacan kuma hayaan. Hadda markay soo baxdo haddana ilaahooda soo baxdo. Waka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi innii laa uxibu alaafiliin, ilaahyaasha dhaca aniga ma jecli buuri. Gaaladii markii intuu si kasta uu ku dayey uu muxuu ahaaye ka dhaadhicin waayey, bal qoraxdan aan caabudnu yidhi qoraxda. Waka way dhacday sooma hadde isaga markaa dee qorax ma caabudahaye ayuu ku dayaya, bal qoraxdan aan caabudnu yidhi, ayadaaba weyne. Markii hore dayaxuu yidhi, dayaxii daciif bay ahayd, waaba dhacdayba. Aniga wuxuu yidhi ma jecli bu midan tana kasii weyne, qoraxda kasii weyne, bal haddana ayadaan u wareegnu yidhi. Haddana maalinba haddii la fiirfiirinayay waaba dhacdayba. Innii laa uxibu alaafiliina, aniga ilaahyaasha dhaca waka aniga ma jecli buu yidhi wey. Waka marka nin raacay qoraxdii raaci baa ka mid ah weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ah naaskii dadkii waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yatabicu raacahaya alqamara, dayaxa, bisha raacahayo, ilaan bishuu caabudi jiray. Wa minhum waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yatabicu raacahaya adawaaqiita, shaydaan raacahayo. Dawaaqiit shayaadiinta waa la yidhahdaa, shayaadiin waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo dawaaqiit la yidhaahdaa waka asnaamta, sanamyada la caabudaya dawaaqiit waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo dawaaqiit la yidhaahdaa kullu maa cubida ligayr illah, wax kastoo la caabudo Ilaahay keyrkiisa dawaaqiit waa la yidhahdaa weyaan. Intaba culimadu qaar waxay yidhaha shaydaan bay maraan, qaar asnaamtay maraan, qaarna waxay leeyihiin caam baa laga dhigiyo wax alle wixii Ilaahay keyrkiisoo la caabudo dawaaqiit la yidhahdaa, isku mid.
Dawaaqiitaasi iyo asnaamta qaar baa ku dabafaynaya iyaguna. Waka iyo adaan ku caabudi jirnay, maanta hadde meel laga bixi bay leeyihin. Qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: watabqaa, waxaa baaqi noqonaysa oo soo hari, haadihi alummatu, ummaddan ummatulmuxamed ah ayaa baaqi soo noqonaysa, soo hari weeye. Fiihaa, dhexdeeda xaal ay yihiin, munaafiquuhaa, laba wajiiliyaasheedii, laba diinlayaasheedii weeyaan, munaafiqiinteeda weeyaan, kuwii hataa afka baarkiisa ka sheeganayay iimaanka iyo islaamnimada, qalbigana gaalo ka ahaa oo kufriga qarsanayay hataa ay ku jiraan. Waka ileen adduunka waa la isku dhex jiray mugta. Adduunka nin mukhlis ah, mu'min ahoo dhab ah, iyo kan munaafiqa ah waka way isku dhex jireen waka. Laakiin maanta waa la kala saari. Maanta waxa weye maalin wax qarsoomahayaan maaha. Maxaa yeele maanta waxaa weeyaan yowm aljazaa, abaalmarin weeyaan. Watabqaa haadihi alummatu, ummaddani ayaa baaqi noqonaysu rasuulka yidhi. Fiihaa, dhexdeedana xaal ay ku jiraan oo yihiin, munaafiquuhaa, munaafiqiinteediidha. Fayaatiyahum allahu, Ilaahay baa u imanaya, bimacnaa Ilaahay baa u daahiraya loo jeedaa. Ilaahay baa u imaanaya, macnaha Ilaahay meel u jiray oo hadda ka imaanayo ma jirto. Ila taxaruga iyo dhaqaaqa iyo wax bani aadamka khalqiga muxuu ahaa lagu sifeeyo Ilahay waa ka mustaxiil. Marka fayatiyahum ullaahudan waxaa loo jeedaa waka fayadharahum ullahu, Ilaahay baa u soo daahirahayo, xijaabkii ka saarnaa baa laga qaadaya, Ilahay baa kusoo daahiraya. Waka caza qaalib ahaaye, waka wajalla weynaaye weeyaan. Fayatiyahum allahu min alqawaacidi oo kale wey. Fakhara calayhim asaqf, suurat naxli. Nin baa gaal dadaar dhaadheer dhisay, markaasuu muxuu Ilaahay baan ka daawanaya waxbuu yiri. Marka fayatiyahum allah, Ilaahay baa u imanayo, min alqawaacidi, guriga aasaaskiisu Ilaahay imanaya. Lafdiga haddii sidaa lagu fasiro saas wey. Ilaahay guriga aasaaskiisa intuu maartay waka baldoos ahaan guriga salka ka galo, Ilaahay meesha kama bilaabahayo waka. Marka waxaa weeye Ilaahay baa u qasdahaya subxaanahu wa tacaala. Halkaas iraadada Ilaahay iyo mashiicada Ilaahay baa gurigaasi ku tacalluqi, gurigaas waa la duminaya wey. Fakhara calayhim asaqf, waa ka dullacaya gebigiisaba. Wakaada maxaa lamid ah? Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaami. Hal yanduruuna, gaaladu miyay sugayaan? Ma sugahayaane, ilaa an yaatiyahum allahu, Ilaahay inuu u yimaado. Waa lafdiga haddaan raacnaya, fii dulalin, Ilaahay oo ku sugan waka mugdiyaalo fiigooda oo min alqamaami daruur ah. Ma Ilaahay baa waa ka mugdi oo daruur ah ku dhex dhuumanaya? Subxaan Allah ya. Marka waxaa u imaanaya la sheegi, fayaatiyahum allahu, fayaatiyahum cadaab ullaahi, cadaabkii Ilaahay, halaagii baa imaanaya, halaagii oo madow ah oo daruur ku dhex jiraa loo jeedaa. Waka waxaan daruur wey, roob weysaa u leeyihiinba, cadaab baa ku dhex jira. Waxa madowgu waa cadaab Ilaahay, markaasay halaagsamayaan. Waka waxyaabaha in la awilo waajibka ay tahay oo culimada isku raacsan yihiin in la awilayo waa saas. Taasuu ku leeyahay salafka xoogaa ka warwareeganaya, laakiin salafkaba waxyaabaha noocan oo kaleta way awilahayaan. Ilan meel maray karo Ilaahay baa daruur mugda kusoo dhex dhuumanaya, qofna ma dhihi karo muslima. Waad ogaatay dhaka soco. Marka fayaatiyahum allahu, Ilaahay baa u imanaya. Macnaheeda waxaa weeyaan layidhi Ilaahay baa usoo daahirahay, Ilahay baa isku soo tajalli, usoo daahirahay. Caza qaalib ahay, wajalla wajalla weynaay. Marka sifadii ay Ilaahay ku yaqiineen adduunka intay joogeen loogu tilmaamay, sifo aan ahayn oo imtixaan dartiisa ah yuu Ilaahay ugu soo daahiraya. Sifadiisa ay ku yaqaaneen ma aha, waa ka imtixaan wey. Laakiin fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay markuu u soo daahiro: ana rabbukum, rabbigiina ayaan ahay, aniga rabbigiina Ayaan ahay buu leeyahay Ilaahay. Oo fayaquuluuna, ayaguna waxay markaa leeyihiin: waka haadaa kani makaanunaa, annaga makaanka annaga halkan weeye, halkanaan joogaynaa, halkan ayaan joogaynaa, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu nooga yimaado, rabbunaa, Rabbiga annaga. Saasay leeyihin. Macnaha sifadii ay Ilaahay ku yaqaaneen sifa aan ahayn buu Ilaahay ugu daahiray. Marka waxay leeyihiin sifooyinkii annagaan Ilaahay ku naqiinay ee naloogu sheegay wakaa ma aha sifadan. Marka ilaa uu Ilaahay nooga daahiro oo kale, mar kale Ilaahay noogu soo daahiro, annaga halkanaan joogaynaa, halkanaan joogaynaa. Fa idaa jaaa rabbunaa, Rabbiga annaga markuu noo yimaado, waxay ka wadaan markuu noo soo daahiro, haa, carafnaahu, annagu waan garanaynaa. Ee sifadan hadda noo muuqato sifadan Ilaahay ku naqiinay maaha, saasay leeyihiin weeyaan. Haddana mar labaad fayaatiyahum Allahu, Ilaahay baa u soo daahirahaya, caza haalib ahaaye wajalla weynaaye. Fayaquul, haddana markaasuu leeyahay: ana rabbukum, rabbigiinaan ahay. Marka labaad sifadii ee sifatuljalaal walcadama ahayd oo sifooyinkii Ilaahay ay ku yaqiineen buu Ilaahay ugu soo daahirahaya, ugu soo ummaddan waka ummatul Maxameda weeyaan. Markaasuu leeyahay: ana rabbukum. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: anta rabbuna, adiga rabbiganaga ayaa tahay weeyaan, adiga rabbiganaga tahay oo sifooyinkan haddii Ilaahay ku naqiinay haa haddan aragnaa bay leeyihiin. Markaasaa fayadcuuhum, Ilaahay ayagaasu u yeerahayaa weeyaan. Fayudrabu, markaasaa la dejinayaa, asiraadu, siraadkii baa la dejinayaa, siraadkii ayaa la dejinayaa wey. Ayaga intii loo yeero halkan soo tuurta, dee siraadka xaggee baa la dejin? Isagaa soo wadee jahanamo korkeeda, sidii buundadii oo webi iyo maaragtay buundadii la saari jiray, jahanamo korkeeda unbaa la saaray. Waka ninkii meesha ka gudbo unbaa janno aadi, kaa unbaa badbaadi kara weeyaan. Wa in minkum ilaa waariduhaa buu leeyahay. Marka mid idinka mid a ma jiro ilaa jahanamo wuu aroorayaa, wuu gelhayaa looma jeedo, wuu aroorayaa, wuu dul marayaa. Waka salmaysta kaana calaa rabbika xatman maqdiya, Ilaahay amarkiisa uu waajibiyey weeyaan oo la xukminayo way taas. Uma nunaji aladiina taqow, waan badbaadinaynaa, jahanamo kuma daadanayaan. Wanadaru dhaalimiina, dhaalimiintana waxaanu kaga tegaynaa, fiiha, jahanamo dhexdeeda, jithiyan ama juthiyan, ayagoo jilba joogo jahanamo ay ku daadanayaan, halkaasay ku daadanayaan. Allahuma najinaa minha. Waka fayadcuuhum, Ilaahay baa u yeerahaya weeyaan. Waka meesha loogu yeeri maxay tahay? Ila almuruuri cala siraadi. Waka inay siraadka dul maraan ayaa loogu yeeri si ay Daarusalaam ay u galaan way. Janno si loo galo, janno si loo galo waa in jahanamo dusheeda la maraa way. Marka fayudrabu, waxaa la dejinayaa. Daraba way macno badan tahay. Daraba garaacid yaa u asala, soo ma lagu garaacay yaa u asala. Daraba waa la yeelay, daraba waa la dejiyey. Waka macaani badan bay leedahay. Waka marka fayudrabu waa la dejin wey, maanta waa la dejinayaa. Asiraadu, siraadkii baa la dejinayaa, la dhigayaa, bayna dahraaney jahannama, jahannama dhabarkeeda, dhabarkaa korkiisaa la dejinayaa. Dahraaney tahniya soo moodid, tahniya laba maaha, laba maaha weeyaan. Bayna dahri jahannama baa loo jeedaa. Baynadana bimacnaa calaa wey, bayna bimacnaa calaa wey, dahraaneyna bimacnaa dahri wey, dahri oo hal ah. Marka dahraaney laleeyahay oo kaleeto waa ka wixii wax tahniya u eg laakiin mufrad ahaa jira, sida Qur-aanka fa alqiyaa fi jahannama oo kale, alqiyaa ku rida, wax tahniya meesha male. Waka fa alqiyaa, fa alqi ku rida unbaa loo jeedaa. Fa alqiyaa tahniya soo loo moodahay, tahniya maaha. Marka jahanamo sha'nigeeda la weyneynayaa, waxaa loo tathniyeynayo sha'nigeeda aada loo weyneynaya.
Wax jamc loogu dhawaaqaa jira, jamc lamoodi aan jamc ahayn, litacdiimi shanigaas la weyneynaya darteeda jamc looga ekaysiinaya jir sida wey. Marka macnaha wuxuuna culimada qaar waxay leedahayba dahraanayda gebigeed waaba ziyaado, waaba ziyaado gebigeed. Oo maxaa la yidhaahdaa? Fa yudrabu siraadu, siraadkii baa la dejinayaa, waa la dhigahayaa, bayna jahannama ay calaa jahannama, jahannama korkeeda la dejinaya waa loo jeedaa. Waxaan dahraanay leey waaba iska ziyaadaba. Waka haddii aad kuwaan waa yaro fasiri aad tiraahana, waxay ku noqonaysaa waka bayna dahraani jahannama, jahannama dhabarkeeda, dhabarkaa korkiisa. Waka ilaan jahannama dhabarkeeda hadda waxaa ziyaado lagu leeyahay. Jahannama meesha dhabarku male, dhabar oo sidii dhabarka oo kaleeta ah oo ay kor ku leedahay ma jirto. Waga hawadaasaa la marinayaa, muxuu ahaa siraadka dhabarkeeda waxa la dul saari maaha. Marka sidaa daraaddeed waaba ziyaada ay leeyihiin ka socdo. Haddii ziyaada aan ka dhigno, waa ka maxaa bayna bimacnaa calaa jahannama unbaa laga dhigayaa, calaa jahannama, jahannama korkeeda. Haddii lafdigaa dahraanay aan iska sheegnana, wuxuu noqonayaa fayudrabu, waa la dejinayaa, asiraadu, siraadkii baa la dejinayaa, bayna dahraanay jahannama ay calaa dahri jahannama, jahannama dhabarkeeda, dhabarkaa korkiisa wey. Siraadkii baa la taagay, dadkiina waa loogu yeeray, soo maaha? Ha, qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: fa akuunu, aniga waxaan ahaanayaa, Nebi Moxamed haddaan ahay, awala man, qofkan ugu horeeyo wey, yajuusu, siraadka gudbahayo, oo min arusuli, rusushii Alla ka mid ah, qofka ugu horeeya siraadka maraya oo rususha Ilaahay ka mid ah ayaan ahaanayaa buri nabiga calay salaam. Biummatihi, maca ummatihi, ummaddiisa maceeda la gudbahaya weeyaan, isaga iyo ummaddiisa ay gudbahayaan. Walaa yatakalamu, rususha kale nabigeena iyo ummaddiisa markay gudbaan kadib un weeyaan. Marka siraadka saas loo soo dhigahayo waa markii xisaabay ay dhammaatay, wax walba ay dhammaadeen, waa ka kala guurki wey. Marka hala kala socdaa wey, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri loo kala bixra weeyaan. Walaa yatakalamu, hadli maayo, axadun axad, waka yowmaidin, maalintaasi ma hadlayo wey, ila arusulu, rususha unbaa hadli maalintaas, rususha unbaa hadli weey. Wa kalaamu rusuli, rususha kalaamkeedana, yowmaidin, maalintaasi, allaahumma sallim sallim wey. Allaahuma, Allahayow, sallim, ilaahu badbaadi, sallim, ilaahu ummadda badbaadi wey. Ummadda nebi walba ummaddiisa u qoobsan yahay. Ilaahu ummadayda badbaadi, ilaahu ummadayda badbaadi. Marka sidaa unbay rusushu leeyihiin, ayaguna marta hadal kale male. Allaahuma sallim sallim. Marka hadda qof hadli ma jiradan leeyahay waa marka dambe, laakiin qiyaamaha Qur-aanka si fiican looga hadle maraaxil buu leeyahay qiyaamaha, maraaxil badan. Marka ugu horeyso waka way hadlahayaan gaaladu, way hadlayaan, waxbaa la su-aalay, way ka jawaabahayaan, way inkirahayaan. Rasuul soo idinma soo dirin baa lahaya. Maya, rasuul ma arkin bay leeyihin. Waka asnaamtan soo idinka ma caabudin? Maya, maya, weliga anaga ma caabudin bay leeyihiin. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, annagu weligaana mushrikiin ma ahayn. Maa jaaanaa, nooma imaanin, min bashiirin, nebi bishaaraynaya, walaa nadiirin nooma imaan. Way hadla, way daldalmaya dalmaya. Asnaamta lafteeda la weydiin, kuwan midin caabudin? Waka maa kaanuu iyaana yacbuduun bay leeyihin. Ilaahay kuwan annagana ma caabudi jirin. Doodaasaa dhici weeyaan. Uma bacda cindakum haad cinda rabbikum takhtasimuuna, uma inakum bacda dalika cinda rabbikum takhtasimuuna. Ilahay agtiisay dood dheer baa dhacaysa wey, oo hadda been iyo inkiraad iyo waxaasi ah. Markaasaa afka la dabooli, markaasaa muxuu ahay gacmihii iyo lugihii baa la furahaya, hadal loo furahayaa wey. Ayaga baa ka markhaati ka weeyaan. Yowma tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum, waka alyawma nakhtimu calaa afwaahihim dheh. Waka afkaa la daboolahaya, wa tukallimuna aydiihim, waka yaana la hadlaysu Ilaah leeyahay. Marka nusuusta aad bay u fara badan tahay. Marka intaa laisla mara kadib wey, marka wax hadlayaan usan jirin weeyaan, afkaa loo qabanaya, khalaas. Marka arrintu xaalo kolba macnaha marxalo gaar ayay joogtaa, kolba si gaara wey.
Marka hala yaabeen mar ma hadlayaan haddii lagu leeyahay, marna ayagoo hadlaya ad arkayso, hala yaabeen. Waa maraaxil kala duwan weeyaan. Marna waa loo fasiix hadalka, mar waa laga reebi, mar afka dhanbaaba la qaban, gacmihii lugii baa hadlay, haakada wey. Markii gacmaha lugaha ay hadlaan, jirka kala hadlay, wuxuu leeyahay: maxaad nooga markhaati kacaysaan? War soo idinka laftiinna soo cadaabka ma gelaysaan? Soo annaga nabad ma tihiin? Jirka kala weydiinaya, gacma iyo lugu ma waalan tihiin? Maxaa idinku dhacay baa la weydiinaya. Qaalo waxay leeyihin: andaqna Allaahu aladii andaqa kulla shay. Allihii waxaa naga hadashiiyey shay kasta ka hadashiiyey, ma annaga hadli lahayn? Waga saasay leeyihin. Wey hawshu way dheer tahay. Markii qayb buu ka mid hor nabiga ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam: walaa yatakalamu axadun, axad hadli maayo, yowmaidin maalintaasi, yowmaidin maalinta, ilaa rusulu, rususha mooye. Wa kalaamu rusuli, rususha hadalkoodina, yowmaidin allaahuma sallim sallim mooye. Ka soco. Wa fii jahannama, jahannama dhexdeeda waxaa ahaaday kalaaliibu, birgod yaalo ayaa ahaaday weeyaan. Birgod waxaa la yidhahda biraha maaragtay kawaanka oo kaletiyo, ama muxuu ahaaye ninkii reer webi ahaa ee uu garanaya, muxuu ahaaye kalluunka. Waa ka dad waxaa jira kalluunka ugaartaa jira, bir godan oo sidan oo aad u dheer dheer baa lagu maxaa waa ka ee godan ayaa lagu kalluuntaa. Laakiin kawaanleydu way cunaan kalaaliibta, way leeyihiin, way hilibkay saa u sudhaa soo marka bir soo tumay oo sidaas loogu talagalay oo saa u godan oo af dheer leh ayaa sidaa loo gelinaya. Waa ka adinkii oo iswataba intaa la suri, garabka intaa la suri, hilibkaas intaa la suri, intay midi qaataan way gurayaan soo marka. Waka kalaaliib birtaas oo kale weeye, oo haddee kalaaliib jahanamo ahoo magacay wadaagtaa iyo suurada iyo way isshabahaan mooye aan meeshaa la ekeen. Waa ka noocaas inaan ahayn weeyaan, Ilaahay oogu talagalay weeyaan. Waa ka siraadka dushiisa in la suro wey. U fiirsa marka, jahanamo waxaa ku sugan kalaaliibo birgodyaalo, kalaaliibtaasoo mithlu shawki sacdaan, geedka shacdaanka la yidhaahdo qodaxdiisa oo kale ah buu Ilaahay leeyahay, nabiga leeyahay dheh. Hal ra'aytum, nabiga wuxuu yidhi, miyaad aragteen shawka sacdaani, geedka sacdaanka la yidhaahdo qodaxdiisa miyaad aragteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam, waan aragnay yaa rasuula Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa innahaa, kalaaliibtu waa ka birgodyaaluhu, mithlu shawki sacdaani, sacdaanka qodaxdiisa oo kale weeye. Marka sacdaanku waa geed yaryar oo qodxa dhaadheer leh. Hadda geedaha Soomaaliya laga yaqaano kan ugu dhow waxaa weeye geedkan gacandhiga la yidhaahdo waka oo dadka kabalaan aan lagu dulmari karin oo maaragtay kuma mudahayo weeyaan. Waka marka geedkaasi way geed yaryar oo muxuu ahaaye haddii lagu istaago qodax la-aanta, kaba-la-aan lagu istaagana aad kuu dhibahayo, arigana uu la jiiso, oo asagoo yaryarna wuu jiraa, asagoo waaweynna wuu jiraa, oo laba nooc ahaa weeye. Kaasi weeyaan gacandhi iyo kaxar iyo Soomaalida magacyo kala duwan bay u taqaanaa weeye. Gacandhi, gacandhi waa la yaqaana sooma ya waa kaasoo waaweyn wey, kaasoo waaweyn wey. Waad ogaatay weeyaan. Rasuulka Ilaahay waa naqaanaa way yidhahdeen, waa naqaanaa weeye annaga, laakiin waddankeena kan lagu yaqaano wuu yaryar yahay, aad buu yaryar yahay. Kaa hadda la tilmaamahaya magacan bay wadaagaan, caleen ahaan waa isaga eg yihiin, mir ahaan waa isaga eg yihiin marka, laakiin kaasaa waa weyn, qodaxay saa u taagtaagan oo faraha oo kaleeta ah oo saasa ayuu leeyahay, aad u adag ayuu leeyahay wey. Marka taas ayaad moodaa weeyaan. Gayra annahu, laakiin kalaaliibkaasi, laa yaclamu, ma oga, qadra cidamihaa, weyninkeeda qadarkiisa ma oga, ila Allahu, Ilaahay mooye. Tashbiih unbaa arrintaa unbaa laga dhigayaa, meesha ay la eg tahay taas Ilaahay unbaa og, qof kale uma jira weeyaan. Wakaa suur ahaan unbaa laguu soo dhaweynayaa weeye. Caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Deedna kalaaliibtaasi fatakhtifu, way dafaysaa, annaasa, dadkii ayay dafaysaa weeye, biacmaalihim, bixasbi acmaalihim, bixasabi acmaalihim, acmaashooda qadarkeeda ay u dafaysaa weye. Ninka dee camal xumaa, camal xumaa Hadde khayr baan agtiisa oolin, intay ku soo haado ayay dafaysaa, naartay ku tuuraysaa. Waa ka dadka qaar intay ku soo boodo oy dhaawacdo oy maaragtay haylaamiso oy dildilaaciso oy kala gurgurto, markaasuu badbaadahaya. Yuu badbaadahayaa wey, nasiib buu leeyahay weeyaan. Midna xoogaa maaragtay libaax neef fuulay camal intay bahale cidiya ku dhufato dhowr xabee ayuu ka boodahayaa, ayuu ka boodahayaa weeye. U fiir marka, dadkii bay dafaysaa, fatakhdifu nnaasa, dadkii bay dafaysaa weeye, biacmaalihim, bixasabi acmaalihim, acmaashooda qadarkeeda ayay ku dafaysaa weeye. Waaba kan fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah weeye, yuubaqu la halaagahayo weeyaan, bicamalihi, bisababi camalihi, camalkiisa sababtiisa loo halaagahayo weeyaan. Kaasi waxaa weeye way ku soo boodi, way ku dhegi, waka jahanamay ku tuur. Jahanam markaa dee siraadka kor buu marahayaa soo maaha, jahanamay u tuuraysaa wey, halkaasay ku tuuraysaa weeye. Fa minhum waxaa ka mid ah haddana waka man baa ka mid ah yukhardalu, waka la jeexjeexayo, la googoynayo weeye, uma yanjuu, haddana badbaadahayo weeyaan. Dad baa ka mid ah khardal waxaa la yidhahdaa, yukhardalu, khardal isimka la yidhahda waxaa weeye waa miro yar yar, sakraxuud bay culimadu yidhahdaa. Sakraxuud waxa dalkeena dee aada looga yaqaan maaha, waka xagga Etoobiya iyo galbeedkaas waa laga yaqaanaa. Sakraxuud la yidhaahdo, khardal, xabatun min khardalin, waka khardal waa wax yan yan sinsin hata ka yar yar weeye. Marka macnaha yukhardalu waa la khardalaynaya, waxaa loo leeyahay wax kale maaha, waa la googoynaya. Bahashan kalaaliibta bergodyaalka yaa googoynaya, way jarjaraysaa, way jarjar. Marka sida xabadaas oo kale ay ka dhigto waka oy saa u jarjarto, yuu haddana badbaadahaya, dembigiisaa xoogaa yaa badnaa wey. Marka dhib xoog laha gaarahayo weeyaan, haba badbaadee, laakiin xoogaa baa la jarjarahaya weeyaan, sida xabadaas camala loo jarjarahaya. Yukardalu riwaayada yujardalu jiin ka dhigayana way jiraan, yujardalu dhahayo weeyaan, macnaha waa la jeexjeexi, waa la haylaaminayaa, aad baa loo dhaawacun baa loo jeedaa wey. Uma yanjuu, kaasi waa badbaadahayaa dheh, waa badbaadahayaa. Xataa idaa araada Allahu waka xadiidkan ka dheer baa jira oo aad uga af dheer. Qaar baa waxay ku marahayaan siraadka mu'miniinta waka ka barqi alkhaadif, ilbiriqsi oo kale, ishaa saas ku tiri waa gudbeenba. Qaar baa waxay ku marahayaan kariixi, dabeel oo kaleeto. Qaar baa waxay ku marahayaan kaljawaadi, faras dheereeye oo kaleeto. Qaar baa waxay ku marahayaan shimbir duulays oo kaleeto, yaa ka horeysa umalayna, shimbir duul oo kaleeto. Qaar baa faras oo kale ku marahay, qaar baa nin orod badan oo kale ku marahay, qaar baa nin soconay oo kale, qaar baa nin gurguurinay oo kale ku marahay. Waa kuwa marka balaayada ku dhacaysa, waa kuwa gurguurinaya wey, kuwa gurguurisha ku marahay wey, intay gurguurtaan oo isaa u gurguurinayaan. Siraadkuna haddee waxaa weeye aad buuna u yaryar yahay, sakiinna waa ka af badan yahay. Meesha waa la martimo oo kale si u dhuwan yahay, waana godgodan yahay haddana. Marka axaadiis tilmaami ayaan arki doona hadduu Ilaah na gaarsiiyo wey. Waxaas wey waxa muxuu ahaaye dadna ay marhayaan, dadna ay ku daadanayaan. Xadiidkan waa isaga gaabsanaya, waad arkaysaa. Xataa idaa araada Allahu, Ilaahay haddii uu doono, raxmata man, qof naxariistiisa uu doono, mankaasoo araada Ilaahay uu doonay weeye, oo min ahli nnaari, ahlunaar ah, qof ahlunaar ah haddii Ilaahay inuu u naxariista uu doonay wey. Macnaha shafeeca ayuu Ilaahay la rabaa inuu cadaabka laga soo bixiyaa la rabaa. Waxa cadaabta loogu ridahayay gaalnimo ma ahayne, waxay ahayd cadaabu tadhiir, waa la dahirinaya, waa la nadiifinaya qofka. Dembi xoog leh ayuu galay. Xataa idaa araada Allahu, Ilaahay markuu doono wey, raxmatan man, qof naxariistiisa uu doono, u naxariisashadiisa uu doono, mankaasoo araada Ilaahay uu doonay wey, oo min ahli nnaari, dadka naarta ku jira ah. Iimaan la-aan ma ahayn, iimaan buu lahaaye. Amara Allahu, Ilaahay wuxuu amrayaa, almalaa'ikata, malaa'igtiisa wuxuu amrayaa, an yukhrijuu, inay ka soo bixiyaan, wakaa naartii ay ka soo bixiyaan, man qof kasta kaana ahaa yacbudullaha, Ilaahay mid caabudahayo.
Qof kasta oo Ilaahay caabudahay, Ilaahay keyrkii ninkii caabudo waaba gaal mushrika, soo ma? Waka lama rabo kaas, kaas Ilaahay uma naxariisanayo. Qof kastoo Ilaahay caabudahay waka dembiba ha gale, marka waa la dahiray. Wuxuu amrayaa malaa'igta naarta ka soo saaru ley malaa'igta. Waka fayukhrijuu, malaa'igta way ka soo bixinaysaa. Fayukhrijuuna malaa'igtii hum way ka soo bixinaysaa in alla iyo intii Ilaahay caabudaysay way ka soo bixinayaan. Masay ku garanayaan haddaad leedahay waxaan cadaabka galay, say ku garanayaan soo maaha? Tiibuu nabiga ka jawaabahayaa. Wayacrifuuna, malaa'igtii way garanayaan, hum dadkaa Ilaahay caabudayay, biaathaari sujuudi, sujuudda raadkeeday ku garanayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Sujuudda fadligeeda fiiri meeshuu leegyahay weeye. Wixii oo naar galay cadaabka ku gubtay waka ayaa ahlu cadaabka markay saa u fiiriyaan inta sujuudi jirtay waka xoogaa dembigan haddee galay oo laga soo daahiray, sujuudda raadkeedii bay ku garanayaan. Ilaa sujuudda, meesha sujuudda aad Ilaahay ugu sujuudi jirtay naar ma taabanayso. Qofkan waa la cadaabi, bartaa sujuudda dhulka aad dhigi jirtay cadaab ma taabanayo. Meeshii baa iska nuuraysa, meeshii baa iska nabad qabta, waka meeshaasay kugu garanayaan. Gaaladuna meeshaasaaba laga bilaabay markii horeba lafahaba muxuu cadaabku diiranayaaba. Qoladana halkaa sujuudda ah cadaab ma taabanayo. Waka fayacrifuunahum wayacrifuunahum, malaa'igta way garanayaan dadka Ilaahay caabudi jiray biaathaari sujuudi, sujuudda aathaarteedii bay ku garanhayaan. Waxarama Allaahu, Ilaahay baa ka xarimay, cala annaari, naar Ilaahay baa ka xarimay, an taakula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda aathaarteeda, sujuudda raadkeeda inay cunto weeyaan. Barta sujuudda, meesha sujuudda ahayd waa ka inay cunto Ilaahay baa ka xarimay naar weeye. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan marka, min annaari, naartii bay ka soo baxayaan. Ilaahay baa malaa'igta u amrahay weeye. Fakullu bni Aadam, ibnu Aadam dhammaantii, wuxuu yidhi nebiga, taakuluhu, bani aadamka waxaa cunaysaa annaaru, naar baa cuni, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeeda mooye. Bani aadam haddii naar la geliyo kulli naartaa cunaysa ilaa sujuudda aathaarteeda mooye weeyaan. Waka marka sujuudda aathaarteeda Qur-aanka uu ka hadlayo, waka min aathaari sujuudi dalika mathal min aathaari sujuud oo kale, sujuudda aathaarteeda. Waka wakan aakhirana hataa kii la cadaabo oo mu'min ahoo caasiyo oo waka oo la cadaabo, aathaarta sujuudda lagu garanayaa weeyaan, ayaa lagu garanhayaa dhe. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalam ummaddeedu waan u shafeeci buu yidhi, anaa shafeeciyo, shuhadadaa shafeeciyo, culimadaa shafeeciyo, in badan baa shafeeci buu nabigu. Waxaa lagu garanayaa buu yidhi sujuudda aathaarteeda lagu garanayaa. Iyo waka inahum ay qurun muxajaluun, bariirna way leeyihiin wejiga weysada, intay weysada mari jirtayna way caddahay, intii xibnaha la dhaqi jirayna muxajaluun weeyo, waa ka xibna galays, way xibna galaysan yihiin. Xibna galayn waxaa loo wadaa intii weysada la dhaqi jiray lugaha iyo gacmahaba way ka iftiimayaan, way ka nuurayaan. Sidaa daraaddeed waxaa sunno ah haddaba oo nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in weysada la dheereeyo, wejiga weysadiisa la camimo aada loo dheereeyo, gacmaha markii la weysaysanayo halka maaragtay garabka fiidiisa la geeyo. Waajibka xusulkunbuu ku egyahay soo ma la dhaafiyo, halkaa la geeyo. Lugaha markii la dhaqahayna jilibka afkiisa la geeyo. Maxaa yeele hadhow iftiinkaaga wakaa inta weysada gaartaa kuwa iftiimaysa. Qof walba qofka marka ka xibna galaysan yahay oo ka nuur badan yahay ayuu ka fadli badnaan doonaa insha Allah. Waka marka bani aadam dhammaantii naarta way cunaysaa jirkiisa oo dhan ilaa sujuuda aathaarteeda mooye. Waka marka sujuudda aathaarteeda inaad adiga raadini ma aha. Maalan ba dadka ahlu salaadka gaaliban wejigay ka madow yihiin, marka wejigaad ha madoobaado, inaad dhulka madaxa ugu xoqdo ood ku adkayso oo adoo madowga isagaa raadinaya ah, calaamadda calaamad fiican maaha. Lama raadinayo madowga weeyaan. Munaafiqiinta ayaa calaamadaasi lahaan jiraa layidhi, hal idin Arko mu'miniin way hal idin salaad badana hal idin yidhaah saa u leeyihin iyo dhulka ku xoqi jireen madaxooda. Markaas idaa madoobaan jirtay. Allah, ninkan salaad baa ka dilaacday, Soomaalida salaad ka dilaacday waka ayay leeyihiin. Haddii salaad badni un adoon u jeedin ay saas ay meesha u madoobaato, falaa ba'sa, laakiin inaad raadiso maaha. Haddaad raadiso, min calaamaati almunaafiqi wey, wa min alriyaa'i wasumca wey, status wey, status lama rabo. Haddaad salaatuleyl iyo wax tukanayso oo salaad sunna ay kugu badan tahay, imaamad iyo salli iyo wax jilacsan inaad madaxaada dhigataan rabaa, ka si uusan madaxaada u boogoobin oo usan maaragtay. Marka madowga waxaad raadinay maaha. Aathaaru sujuudan la sheegi madowgaa looma jeedo. Waka siimaahum, maxay aayaddii min aathaari sujuudida waa nuur salaada ka dhasha, iftiin wejiga iftiin mahay, nuur ahay wey. Aathaar sujuudda la sheegi waa nuur, ma ogi madow maaha, madow maaha wey. Sujuuddu waxa wejiga ma madoobayse, way nuurisaa, way nuurisaa. Waka adiga nuurkaasi inaad raadisaa la rabaa, moogi madow ha raadini weliga. Waanu ka soconaynaa in shaa Allah weeyaan. Fayakhrujuuna, dadkii way soo baxayaan, naartii bay ka soo baxayaan, min annaari, naartii bay ka soo baxayaan. Waka Ilaahay baa u shafeecaya, malaa'igtii baa ka soo ururinaysa naartii weeye. Qad imtaxashuu, ayagoo dhuxuloobay weeye dhe. Qad imtaxashuu, xaal ay dhuxuloobeen, dhuxul madow waka ayagoo noqday oo gubtay ay naarta ka soo baxayaan weeyaan, ilaa meesha wejiga mooye inta kale ka dhuxuloobeen. Fa yusabu, waa lagu shubayaa, calayhim korkooda, maau lxayaati, nolosha biyaheedii baa lagu shubahayaa. Maa ulxayaat, biyo waxaa weeye jannada Ilaahay uu ku sameeyey oo maa ulxayaat la yidhaahdo. Waka qofkay taabtaanba sidii maaragtay dhul roob ku da'ay soo cawsi qashin kama soo dhasho, qofka saas uu soo dhalanaya. Waka maa ulxayaat baa la yidhaahdaa, maa ulxayaat, maa ulxayaati baa lagu shubahayaa. Fayambutuuna, ilaa wuxuu dhuxul bay noqdeena, mogtahay, way madoobaadeen. Fayambutuuna, way soo dhalanayaan, kamaa tambutu lxibbatu, xabaddii badarka ahayd siday u soo dhalato, fii xamiili sayli, daadka waxyaabaha uu xambaaray qashinka ah dhexdiisa ay uga soo dhalato weyaan. Hadda bohlaha iyo meelaha dooxooyinka biyaha ay maraan, biyuhu markay xoog leeyihiin waxbay xambaaraan, qaaqa waxaa la yidhahda qashina iyo bacaad oo muxuu ahaay iyo carra iyo dhoobo waxan bay xambaaraan. Waka marka xabad haddii meelaha banaanka laga qaado, daadkaasi uu xambaaro, daadkii markuu tago xabaddii meesha bay ka soo dhalanaysaa. Meeshan hadda meel biyo badan ay mareen weeye, xabaddaas si deg deg ah xoog badan bay usoo dhalanaysaa. Markii bog bay soo leedahay, ay soo leedahay. Marka sida xabad meeshaas biyaha ay mareen ka soo dhalatay, sidai xabadda usoo dhalato, qofkii gubtay ahlunaarka ahaa naarta laga soo saarayna saasuu usoo dhalanayaa. Maqaarkiisaa soo dhalan, hilbihii baa soo dhalan, wakaa seedihii baa soo dhalanaya, wakaa qofkii qof wuxuu noqonayaa kaamil uu noqonaya, wuu soo dhalanaya qof asaga jirkiisi baa soo dhalanaya. Wakaadhe fa yusabu calayhim maau lxayaati baa lagu shubayaa. Fayambutuuna, marka way dhalanayaan, kamaa tambutu lxibatu, xabadii mirti wey, mirta hal xaba wey, mirtu siday u dhalato weeyaan, fii xamiili sayli, daadka waxyaabaha uu xambaaray, daadka uu qaaday dhexdiisa ay uga soo baxdo. Uma markaa kadib weeyaan yafruqu allaahu, ay atama allaahu, Ilaahay baa taam yeelaya, ay yutimu allaahu, Ilaahay baa taam yeelay subxaanahu watacaala dheh, subxaanahu nasahnaaye, wa tacaala korahaaye, min alqadaa'i, xukunkii iyo qadihii uu Ilaahay taam yeelaya. Waka qadihii oo qadaha maxay tahay? Wax alla iyo wixii ee mu'miniin ahaa ee dembi sababtiisa cadaabka loo geeyey, cadaabka galay, waka yaa laga soo saarahayaa. Marka qaybo fara badan weeyo, qaar ambiyada u shafeeci, qaar waxaa shuhadada u shafeeci, qaar malaa'igta u shafeeci, qaar muxuu ahay culimada u shafeeci, qaar boqolaa u shafeeci wey, ayaa u shafeeci weeyaan. Inkastoo fiicanba qaybu ka shafeecaya. Marka fiiri haddaba arrintaa, marka Ilaahay uu dhammeeyo subxaana wa tacaala, uu taam yeelaa loo jeeda. Uma yafrugu Allahu, Ilaahay wuu faaruqinayaa. Macnaha waxaa loo jeedaa Yutimu Allaahu, Ilaahay baa taam yeelaya, subxaanahu nasahnaaye wa tacaala kor ahaaye, min alqadaa'i, qadihii bayna alcibaadi, addoomaha dhexdooda ahaa ayaa Ilaahay taam yeelaya. Markaasaa fiiri, wayabqaa, waxaa ku haraya meeshii, rajulu, nin baa ku haraya weeye, bayna aljannati, jannada iyo wannaari, naarta dhexdooda hal nin ku haraya. Ninkani waxaa weeye waka xadiidkaaba sheegi, wa huwa isaguna aakhiru ahli nnaari, ahlu naarkan ugu dambeeyo weeye, dukhuulan, gelitaan, aljanna, janno la galo ninka ugu dambeeyo wey. Ninkaa Juhayna la yidhahdaa. Juhayna xadiid kale muxuu ahaaye yaa caddaynaysa wey, inta ahlu jannaha ahaa ee Ilaahayba muxuu ahaa ahlu iimaanka ahaa dhe, ahlu iimaan ahaa oo cadaab galay markii laga soo saaro, nin walba haddee waxaa isku maalin hamoodin, waxaan isku mar in lasoo saaro u malaynayo. Mid baa muddo yar kaga soo baxaya dembigiisa yaraa, mid baa muddo dhexdhexaad ah, mid baa muddo dheer cadaabka ku jiri. Intii loogu talagalay in looga dahiro, waa ka dembigii uu galay in looga dahiro cadaabka, markii Ilaahay inta ugu talagalay markay u dhammaato ayaa cadaabka laga soo saaraya, cadaabka laga soo saaraya. Inta kale markii lasoo saaro, ninkii u dambeeyey naarta laga soo saaro ugu dambeeyey oo Juhayna la yidhaahdo, kii baa la soo saaraya, meel jahanamo u dhow ayaa la fadhiisinayaa. Marka bayna aljannati wannaari lagu leeyahay, janno iyo naar laba daarood oo isgarab jooga maaha oo saa isugu dhow ha u malayn. Jannadu carshiga hoostiisay ku taallaa, toddobadan samo oo dhan ay ka koraysaa, carshiga hoostiisay ku taallaa. Jahanamana dhulkan markii la laabo toddobada ardo hoostooda halkaasaa iyay ku taallaa iyadoo halkaasay kala jiraan, wax isu dhow maaha, laakiin waxa u dhexeeya male. Jannadii waa taas carshiga hoostiisa, jahanamadiina waa taa way hooseysaa, wax u dhexeeya male. Marka ninkii naarta ag fadhiyo jannadii waa u muuqataa, jannadii waa u muuqataa, Ilaahay baa istusi kara. Kan jannada ku jirana jahanamo dadka ku jira waa u muuqdaa, haddana Ilaahay baa istusaya subxaanahu wa tacaala. Halkaasayna kala joogaan. Marka ee laba daaradoo isgarab taallo sidaa isku ah u malayna ma aha arrinku sidaa maaha. Waka marka ninkan Juhayna la yidhaahdo ayaa wuxuu fadhiyaa jannadii naarta dhexdooda wey, oo naarta qarkeedana ah ayuu fadhiyaa. Wa huwa isaguna aakhiru ahli nnaari, ahlu naarkana ugu dambeeyo weeye, dukhuulan min dukhuulin, gelitaan aljanna la galo kana ugu dambeeyo wey. Muqbilan xaal uu yahay ninkaasi mid qaabishan, biwajhi, wejigiisa, qibala annaari, naarta jihdeeda qaabishan weeyaan. Allahuma najina. Waka wejigiisana wuxuu kusii jeedaa xagga naarta kusii jeedaa wey. Waka fayaquulu, marka wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, isrif, Ilaahow iga jeedi, wajhi, isrif, Ilaahow ka dug oo ka jeedi, wajhiya, aniga wejigayga, can innaari, Ilaahow naarta ka jeedi buu leeyahay. Qad qashabanii, waxaa isumeeyey, riixuhaa, urteeda iyo qurunkeeda, qurmoonkeeda isumeeyey. Ilaahayow, qurmoonkeeda isumeeyey oo bimacnaa weliba i halaagay yaa la socda, sumayn oo halaag la socdo. Qurmoonkeeda intuu isumeeyey yaa i halaagay, Ilaahow wejigayga Ilaahow jahanamo ka jeedi buu leeyahay. Wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaahaa, holaceedii baa i gubay. Lahab iyo muxuu ahaaye dakaahaadaasi kulli waa isla holac wey. Waka daata lahabin, daata lahab oo kale wey. Lahabka waa holac, kan waa holac. Marka holaceedii baa Ilaahayow i gubay, saasuu leeyahay. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: hal casayta, ma mudan tahay, in fucila, haddii la falo, daalika, arrinka aada su'aalatay oo in jahannamo wejigaaga laga jeediyaa, bika, adiga haddii lagugu sameeyo, waka adiga haddii laguu sameeyo, an tas'alanii, inaad i su'aalato, ma mudan tahay, hayra daalika, arrinta arrin aan ahayn oo kale? Haddii jahannamo wejigaaga laga soo duwo, ma laga yaabaa inaad wax kale su'aalato? Ilaah xagga jannada ii dhowe iyo jannada ii geli iyo inaad dhahda ma laga yaabaa? Saasuu Ilaahay leeyahay weeye. Waka waxaa weeyaan, hal casayta, ma mudan tahay wey, ma mudan tahay oo ma laga yaabaa, in fucila, haddii la falo, daalika, waxaad su'aalatay, bika, adiga haddii laguu sameeyo, An tas'alanii, inaad i su'aalto niyahow, hayra daalika, arrinkaa waxaan ka ahayn. Fayaquulu, addoonkii wuxuu leeyahay: laa, maya, waka Ilaahu ku su'aalan maayo, wacizatika, Ilaahow cizigaaga iyo sharafkaadan ku dhaartaye ku su'aali maayo. Waka fa yucdii, ninkii wuxuu bixinayaa, Allaha Ilaahay baa wuxuu siinayaa, caza wajalla, gaalib ahaaye, maa shaa, wuxuu doono, oo min cahdin, ballana, wa miithaaqin, oo dhaara weeya. Ninkii wuxuu bixinayaa, Ilaahay uu siinayaa, waka intuu doono asagu oo ballan iyo dhaar ah ayuu bixinayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, ma yeelahay, Ilaahayow wax dambe kuma su'aalanayo, arrimo ku saabsan ayuu dhiibahayaa wey, ayuu bixinayaa wey. Fayucdii Allaha, Ilaahay baa wuxuu siinayaa wey, caza, qaalib ahaay, wajalla, weynaya, maa shaa, wuxuu doono, min cahdin, ballan, wa miithaaqin, ballan. Cahdigii miithaaqa waa isla ballan, laakiin ogow, cahdi waa markii ballanta la galo wey. Miithaaqa waxaa la yidhaahdaa waa markii ballanta dhaar lagu adkeeyo wey. Wallaahi waa iga wallaahi, markaa wallaahi waa iga wallaahi markii la yidhaahdo oo ballanta dhaar lagu daro ayaa miithaaq la yidhahdaa. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila. Miithaaqa, alcahdu maca alxalifi aw maca alqasami yusamaa miithaaqa. Kaasaa miithaaq lagu magacaabaa weeyaan. Intaasuu bixinayaa weeye. Markuu intaasii maro, fayasrifu Allahu, Ilaahay baa ka jeedinaya, caza, qaalib ahaaye, wajalla, weynaaye, wajha, wejigiisii buu cani naari, naarta ka jeedinayaa, xaggaa kale loo jeedinayaa. Fa idaa uqbila, markii la qaabiliyo, bihi, ninka isaga ahaa Juhayna ahaa, cala aljanna, jannada markii la qaabiliyo, ra'aa, wuu arkahayaa, bahjatahaa, jannada quruxdeedii ayuu arkahayaa. Sakata, markaasuu aamusaya, wuu aamusahayaa weeyaan. Maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, muddo un Ilaahay uu doono ayuu aamusanayaa, ilaa ballantii Ilaahay uu ka galay buu ogyahay, ma ogtahay? Maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono an yaskuta, inuu aamuso ayuu aamusnaanayaa buuri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddee waxa laga aamusi kara maha quruxdeeda. Uma markaa kadib qaala, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, qadimnii, Ilaahow ii dhowe, cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda agtiis Ilaahow ii dhowe. Saasuu leeyahay. Wejigii waa looga soo jeediyey, laakiin weli jannadii buu arkayaa quruxdeeda iyo wanaaggeeda, mogtahay? Rajana hadee wuu leeyahay ninka, mar haddii laga soo bixiyey rajuu leeyahay. Ilaahayow jannada albaabkeeda agtiisa Ilaahow iisii dhowey buu leeyahay. Fayaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaye: alaysa, miyuusan ahayn, qad acdayta, mid aad dhiibtay weeye, alcuhuuda, ballanyaalo, walmawaahiiqa, ballanyaalo oo weliba dhaar lagu adkeeyey, miyaadan bixinin, miyaadan dhiibin wey? Waka anlaa tas'ala, inaadan su'aali doonin, hayra aladii, kii kayrkiisa, kunta aad ahayd, sa'alta, midii su'aashay. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaysa, miyaysan ahayn, qad acdayta, mid dhiibtay, alcuhuuda, ballanyaalo, walmawaahiiqa, ballanyaalo oo dhaar lagu adkeeyey, anlaa tas'ala, inaadan su'aalaynin, hayra aladii, kii kayrkii, kunta aad ahayd, sa'alta, aad su'aashay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay addoonkii: yaa rabbi, rabbigayow, waka laa akuuna, mu idin qoray mise laa akuunu? Waa idin qoray kordhig yaa qabo? Ya laa akuuna yaa qabo? Godka aniga waan qabaa, kordhig waan qabaa, ma jiraan? Laa akuuna, ya laa akuuna. Wakaada anigu god buu ii qorayaa, laakiin waxaan raadinayay nasba, kordhig baan raadinayay. Marka duca haddii kelimada duca hadday tahay, Alla bari hadday tahay, kordhigaa fiican. Waka laa akuuna, yaa rabbi, rabbigayow, laa akuuna, Ilaahow aanan ahaanin, ashqaa khalqika, khalqigaa kan ugu dhurdarsiga badan, ugu khayrka daran, Ilaahow yaanan ahaanin. Marka laa akuunu haddii la yidhaahdo, aniga ma ahaanayo wey, aniga ma ahaanayo. Waka macna ahaan in laga qurux badan yaad moodaa. Laa akuuna, Allow yaanan ahaanin, Alla bari wey markaa, Allow yaanan ahaanin weeyaan, ashqaa khalqika, khalqigaa kan ugu shaqinimo badan, ugu dhurdarsi badan. Marka Ilaahayow yaanan ahaanin. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay: Famaa casayta, war haddana ma mudan tahay wakaa in ucdiita haddii lagu siiyo daalika arrinka aada su'aalanaysid, miyaad mudan tahay weeyaan anlaa tas'ala inaadan su'aalin hayrahu kaa kayrkiisa? Haddii jannada lagu dhoweeyo oon lagu gelinin laakiin agteeda lagu geeyo, ma mudan tahay haddana inaad haddana wax kala su'aalin weeyaan? Famaa casayta, miyaadan mudnayn in ucdiita haddii lagu siiyo daalika arrinka aad su'aalanayso anlaa tas'ala hayrahu inaadan kayrkiisa su'aalinin weeyo oo haddana warsanin? Fayaquulu addoonku wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, laa, ma su'aalahay mar dambe, wa cizatika, adiga sharafkaaga iyo allow cizigaagan ku dhaartay, laa as'alu, ma weydiinayo, hayra daalika, intaa waxaan ka ahayn mar haddaa albaabka agtiisaan tago ma su'aalahay wey. Fayucdii, wuu siinayaa ninka isagaa, wuxuu bixinayaa rabbahu, rabbigiisa uu siinayaa, maa shaaa, wuxuu doono oo min cahdin ballan ah wa miithaaqin ballan oo muxuu ahaaye dhaar lagu kabay. Waka Ilaahay buu la ballamayaa, wuu u dhaaranayaa weeyaan. Fayuqadimu, Ilaahay baa dhoweynayaa hu addoonkii ilaa baabi aljannati, jannada albaabkeeda xaggiisaa loo dhoweynayaa. Naartii waa laga fogayey markan. Faidaa balaqa, addoonkii markuu gaaro baabahaa, jannada albaabkeeda markuu gaaro, oo fara'aa uu arko zuhratahaa, quruxdii jannada quruxdeedii uu arko, iyo wamaa wixii fiihaa jannada ku sugan oo min annadrati quruxa wasuruuri farxadda, fasakata, wuu aamusaya. Maa shaa Allah, ilaah intuu doono an yaskuta, inuu aamuso, cabaar buu hadalka isku celinaya wey. Fayaquulu, haddana wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii, allow igeli, aljanna, allow jannadii geli buu leeyahay wey. Waka marba haddaad albaabkeedii keentay, meeshan lagama joogi karo bahashan quruxda badan, allow igeli buu leeyahay. Fayaquulu Allahu, Ilaahayna wuxuu leeyahay caza wajalla: wayxaka, hoogaaga iyo bna aadam, ibna aadamow, maa aqdaraka, ee dhagar badnida wey. Bani aadamow, dhagar badnida buu Ilaahay leeyahay, dhagar badnida weeyaan. Alaysa, xaalka miyuusan ahayn, qad acdayta, midaad dhiibtay weeye, alcuhuuda ballanyaalo iwalmawaahiiqa ballanyaalo, anlaa tasala, inaadan su'aalaynin, hayra aladii kii ucdita lagu siiyey keyrkiisa? Fayaquulu, wuxuu leeyahay addoonkii: yaa rabbi, rabbigayow, laa tajcalnii, allow ha iga yeelin, ashqaa khalqika, khalqigaaga kan ugu dhur darsiga badan, waka Ilaah ha iga yeelin buu leeyahay. Fayadxaku Allaahu, Ilaahay baa ka raadli noqonaya, caza wajalla minhu, ninka baa Ilahay ka raadli. Daxkiga waa qosol, waa taqaanaa hadde qosol wey. Qosol xaqiiqadiisa iyo luqadiisa iyo markii la raaco Ilahay waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Waka marka Ilaahay baa qoslaya, waxaa loo jeedaa, culimadu ay ku fasirayaan, Ilaahay baa ka raali noqday wey. Maxaa yeele ninka qosolka laasimkiisa loo jeedaa. Shay walba wuxuu leeyahay lawaasim buu leeyahay. Qosol maxaa ka laasimi? Ka ninkii qosla hadda aada u qoslo, waxaa laga dareemayaa inuu raali yahay, inuusan xanaaqsanayn, soo ma? Nin hadduu xanaaqsan yahay ma qoslo. Waka marka qosolka waxaa ka laazimi rida ayaa ka laazimi. Marka laasimkiisa loo jeedaa, qosolka laasimkiisa loo jeedaa. Waka fayadxaku Allaahu, Ilaahay baa ka raadli noqonay weey, caza wajalla minhu, ninkii baa Ilaahay ka raadli noqonaya. Uma ya'danu Allaahu, Ilaahay baa u idmaya, lahu, ninka asagaha, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda ayuu u idmayaa, gal buu leeyahay. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: tamani, haddaba wax un tamani, wax un adiga wax un jeclaysa wey. Tamani af Soomaaliga baa tamani la dhihi jiray. Waa ka wax un tamani baa la leeyahay, wax un tamani, waxaasaa rabaa un dheh, afkaada ku sheego yaa la leeyahay. Fayatamanaa, ninkii waxbuu tamaninayaa, Ilaahay waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa buu leeyahay wey. Xataa ida nqadaca, markii uu dhammaado, uu go'o, umniyatahu, waka asaga yididiilkiisa, yididiil baa la yidhaha. Yididiilaha wax kale ma aha, rabitaankiisii wixii uu tamaniyahay ee uu raboonayay markay go'aan, wax uu sheegaba uu waayo. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay: zid, ka ziyaadso, min kada, waxaasna ku darso, wakada, waxaana ku darso. Ilaahay baa xasuusinaya subxaanahu wa taala. Waa kii haddii uu janno soo gala ugu dambeeyey wey. Waa ninka ugu martaba hooseeya ahlujanna, ninka ugu darajo hooseeya wey. Inta kale kulli hortiisay galeene way ka darajo sarreeyaan. Ha hadduu naar ka soo baxay wey.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay kaa ku jaaso, waxaas ku darso, waxaa ku darso, waxaa ku darso. Ilaahay leeyahay wey. Ilaahay raxiim wey, raxiim. Aqbala, Ilaahay baa soo qaabilahaya weeyaan. Aqbala rabbuhu waka meeshan min baabi tanaasuc waxay naxwada dhihi jirtay. Aqbala rabbuhu, rabbuhuda hore aqbala faacilkeeda. Aqbala waxaa soo qaabilaya rabbuhu, rabbigiisii baa soo qaabili. Yudakiruhu waxaa xusuusinaya asagay rabbuhu haddana. Marka rabbuhuda aqbala faacilkeedana waa ayada, yudakiru faacilkeedana waa isla ayada. Min baabi tanaasuc soomaya, waxyaabaha noocaas oo kale da. Marka faacil labadaba way ku doodayeen, labadan ficilba kaasa faacil yahay, kaas nin walba saasuu ku leeyahay. Waka marka xagga dee carabiyada ninkii xoogaa ka garanaya waxaa weeye laba ficil hadday hal macmuula ku doodaan, mid baa lagu camal siinayaa, midna damiira loo celinaya, midna damiira hoosta looga celinaya. Ha, marka mid baa la camal tiri, damiira hoosta laga siinaya, midna waa lagu camal siinayaa. Aqbala marka wuu soo qaabilay weeyaan, saasuu ku leeyahay addoonkaasi waa Ilaahay rabbigiisaa soo qaabila wey. Yudakiru waka xaal uu xusuusinay iska dheh, hu asagay rabbuhu rabbigiisa uu xusuusinaya weeyaan. Marka xataa Ilaahay baa xusuusinaya, intuu soo qaabilo Ilaahay xusuusinaya, xusuusinaya, xusuusinaya saaba xataa ida intahat markay dhammaato waka bihi bimaa dukira waxaa la sheegay alamaaniyu ay ku dhammaato, amaanidii baa dhammaatay, xusuusintii iyo wixii oo dhan ay dhammaato. Marka waka qaala Ilaahay wuxuu leeyahay laka addoon yahu waxaad leedahay daalika intaas aad sheegatay iyo wixii lagu xusuusiyey lagu daray yaad leedahay, wa mithluhu kaa wax lamidana macahu kaa maciisa u yahay wey. Intaad sheegatay intii lagu xusuusiyey markii laisku daro intaa in la eg haddana maceeda uu yahay weeyaan. Wakaadhe intaasaad leedahay keligaa baa leeyahay. Qaala Allah wuxuu leey laka daalika arrinkaasaa kuu sugnaaday, walxaal mithluhu kaa mathalkiisa ee lamidana macahu isaga la jirankiisa uu yahay oo maciisa uu yahay. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi wey innii aniga samictu waan maqlay buu yidhi. Waka hu oo nabigaan maqlay, ninka waa saxaabi mogtahay, hu oo nabigaan maqlay buu yidhi calayhi salaatu wassalaam yaquulu xaaluu leeyahay laka waxaad leedahay nin yahow daalika intaasaad leedahay iyo wa cashratu amhaaliha 10 jibbaarkeedana waad leedahay. Nabigaan ka maqlay buu yidhi. Marka cadadka waxba dhiba male weeyaan. Waka waxaa la yidhaahdaa yadkhulu lqaliilu fi lkathiiri. Haddii riwaayadaha xadiidka ay isku khilaafaan tir, hadday isku khilaafaan waxba dhiba male, inta yar ka badan baa la hoosgelinaya bis, kan badan baa la qabsanaya. Waka inta qaliilka waxay hoosgelahayaan cadadka yar. Riwaayad baa 10 sheegtay, riwaayadda 100 bay sheegtay, sedeeli 10-ka 100 kun hoosgeli. Waka 100 kun qabsan, marka mid u sarayso baa la qabsanaya. Hadda waxaa weeye cashratu amhaaliha waa nabiga ka maqlay yiri calayhi salaatu wasalaam. Intaasi qaado 10 jibbaarkeediina saasuu ku leeyahay lagu daray weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.